Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Jaamac Diiriye Kamle, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceeri Gaabo, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo laba beelood maalinimadii shalay ku dhex martay deegaanka Shidan ee waqooyiga degmada Ceeri Gaabo. Waxaanuu sheegay inay ka xisbi ahaan ka xun yihiin shaqaaqadaasi, sidoo kalena waxauu labadii arday shaqaaqadaasi dhex martay ugu baaqay inay diriirta joojiyaan oo xaaladda nabadgelyo kusoo dabaalaan. Waxaanu sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka Sanaagba ugu baaqay inay shaqaaqadaasi soo afjaraan. Sida oo kale guddoomiye Jaamac ayaa ugu dambeyntii dadweynaha reer Sanaag ku baraarujiyey khatarta xanuunka COVID-19.
Waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa labada beelood ee walaala ah shaqaaqadii ka dhacday Shidan. Labada beelood ee walaalaha isku dhacay, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay hanaga siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad shareeca ha siiyo. Waxaan leeyahay oo runtii aan halkan baaq uga diraya mar labaad iyo mar saddexaadba beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay halkaa goobta Shidan inay arrintaa intaa ku joojiyaan, inay ka taxadiraan oo qiimeeyaan dadnimadooda, walaalnimadooda, ehelnimadooda. Waa dad isdhalay, waa mareegar waxarood, dad kala dheer maaha, waa dad isu baahan. Dadka waxaanu leenahay in dirirta rabshada intaa lagu joojiyo, halkeeda lagu afjaro. Maamulka gobolkana waxaan ugu baaqayaa, muxaafid iyo mucaaradba, arrintaa in laga howlgalo, gacan bira lagu qabto, si wixii naga waajiba aynu ka qabanno, fadhigana looga kaco. Cuqaasha beelaha kale ee walaalahooda ee hareeraha eeganaya ee daawanayana waxaan leeyahay, war waxa isdilayaa waa walaalihiin. Xaq waxaa ugu leedahay inaa ka howlgashaan, inaa wax ka qabataan. Cuqaasha iyo salaadiinta waxaan leeyahay, madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxaan leeyahay, arrintaa war fadhiga ha looga kaco. Ka xisbi ahaan waxaan leenahay, xisbigu dee runtii anagu xisbi mucaaradaan nahay, aad baan uga xunnahay hadday tahay dirirtaa ka dhacaysa Shidan iyo hadday tahay caafimaad darrada gobolka ka jirta iyo dee dhibaatooyinka dee ka jira gobolkaba, aad iyo aad baan uga xunnahay. Xanuun baa ayaamaha ku jiray gobolka, baryahan baa la sheegayey. Dee inay bulshadu u dhega nuglaato, amaamiirta ay qaadato ay farayso wasaaradda caafimaadka, ay dadku runtii ay ilaaliyaan caafimaadkooda. Wasaaradda caafimaadkana waxaan oran lahaa, dee waynu ognahay gobolka sida ay xaaladdu maanta ku sugan tahay. Bulshada reer Ceerigaabo kale waxaan leeyahay, dadweynaha degan gobolka Sanaag, hadday qulqa joog tahay iyo hadday qulqa joog tahay, waxaan leeyahay war fadhiga ha laga kaco. Waa aragtan dadkeenii maanta waxa haysta dhibaatada haysatee, dee halaga howlgalo oo ha laga dadaalo oo dadka sidii wax loogu qaban lahaa. Waa ogtihiin oo dadka waa lasoo qaadaa, wax la keenaa cusbitaalada la keenaa, dab baa loo shidaa, dabjeexaa la yidhahdaa, laakiin wax loo qabto oo kale ma jiraan. Taana waxaan leeyahay, haddaynu nahay bulshada reer Ceerigaabo, dadka walaalaa baynu nahay, dad wax kala ama nihin, dad isku mida baynu nahay. Ka buka dee waa walaalkeenoo buka, aan u dadaalo.
Yonis Sheekh Axmed, Star TV, Ceeri Gaabo.